Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah idinkula wadaagi doono. Jenaraal Xuud, mucaaradkii muddo badan kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay kadib kulan uu la qaatay mas'uuliyiin ka socda Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle oo kulan degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle kadib go'aanka Xuud, maxay ka wada hadleen? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeysay ee caafimaad afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, qorshe lagu qaadayo dalka dibadiisa. Dowladda UK in ka badan 10 milyan ugu daaqaysa Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha saameeya dadka Soomaaliyeed, iyo weeraro khasaare iyo dhimasho sababay oo duqeymo ah oo ka dhacay Abu Dhabi, isku tagga Imaaraadka Carabta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahi doonaa tabinteena, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waa 17-ka Janawari bisha koowaad sanadka 2022. Kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqa haatan inuu diyaar la yahay wadahadal rasmi ah uu la gala maamulkaas iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xuud oo hareera taagnaayeen taliyaha ciidanka dhulka ee federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo socdaal ku gaaray Beledweyne, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeste Cismaan ayaa sheegay in wixii haatan ka dambeeya xaqa ka maqan ee shacabka Hiiraan ay ku raadin doonaan qaab wadahadala. Sidoo kale Jenaraal Xuud ayaa intaa ku daray in cid walba oo xaqa ka maqan ee shacabka Hiiraan og ay kala shaqeyso sidii ay wadahadal ugu soo dhicin lahaayeen, waa siduu sheegay. Jenaraal Xuud oo muddo badan kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, sababna u ahaa dagaalo badan oo ka dhacay gobolka Hiiraan si gaara magaalada Beledweyne, ayaa haatan ogolaaday wadahadal rasmi ah oo ay la galaan dhinacyadaasi. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo taliyaha ciidanka dhulka lugta oo halkaasi ku tegay socdaal maanta diyaarna u yahay nabad iyo wadaxaajood. Cali Jeeste Cismaan oo dhankiisa taagnaa garabka Jenaraal Xuud, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa sheegay in hadalka kasoo yeeray Jenaraal Xuud uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana ay danta ugu jirta shacabka Hiiraan in laga shaqeeyo wadajirka iyo dowlad wanaagga. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in gobolka Hiiraan oo colaado badan ay ragaadiyeen iyo sidoo kale dib u dhacyo badan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale nabadda shacabka. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale caddeeyay in xaqa ka maqan dadka Hiiraan loo raadinayo qaab wadahadal oo ka sahlan in dagaal la galo, islamarkaana ugu baaqay in shacabka Hiiraan ay ka wada shaqeeyaan wadajirka iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, maamulka Hirshabeellena deegaanka uga howlgeli lahaa. Jenaraal Biixi oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in Beledweyne uu u tagay sida xal loogu heli lahaa tabashada ay Hirshabelle ka qabaan dadka Beledweyne oo Jenaraal Xuudba ugu horreeyay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Hirshabelle uu gudagalaysa doorashada golaha shacabka, kuraas ka mid ahna lagu qabanayo doorashadooda magaalada Beledweyne oo horey caqabad ugu haysatay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan ayaa sababtay in Beledweyne loogu hor istaaga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Tan iyo doorashadiisiina weli ma tegin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii kacdoomo iyo jamhado la magac baxay kacdoonka Hiiraan ay iska abaabuleen halkaasuu sheegay inuusan imaan karin magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabelle ayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar iyo Beledweyne amar degdega siiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiye kulanka amniga maamulka Hirshabelle kaasoo ka qabsoomay magaalada Jowhar oo looga hadlay qodobo dhowr ah ayaa amaro degdega duldhigay ciidamada. Shirka oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiisha qaybaha, taliyaasha madaxtooyada, taliyaasha nabad sugidda Hirshabelle, saraakiil ka socota taliska booliska Hirshabelle iyo saraakiil qaybaha guud ee gobolka, agaasimayaasha madaxtooyada ayaa looga hadlay amniga iyo dardargelinta Hirshabelle kulankaasi. Madaxweynaha Guudlaawe ayaa faray saraakiisha hay'adaha amniga inay xoojiyaan labalaabaana amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan dhowaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay ee maamulka Hirshabelle.
Cali Guudlaawe oo hore caqabad weyn ugu haysatay magaalada Beledweyne uusan doorasho ku qaban karin maadaama looga soo horjeedo inuu magaalada tago, maamulkiisana uusan ka shaqaynayn amarkiis, ayaa Jenaraal Xuud iyo sidoo kale saraakiil kale oo kasoo horjeeday ayaa soo dhaweeyay in wadahadal ay la gelayaan maamulka Hirshabelle, taas oo ahayd caqabad weyn oo Cali Guudlaawe haysatay. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa ku amray saraakiisha ka kala howlgasha magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne inay dardargeliyaan amniga, cid kastoo lid ku ahna tillaabo ay ka qaadaan si shacabka ay xasilooni ugu noolaadaan, doorashadana ay ku soo dhammaato si nabada. Kulankan uu saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiinta kale oo la qaatay madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku soo aadaya kadib kulamo ka dhacay Beledweyne oo xal looga gaaraya xiisada ka taagan halkaasi iyo sidii saraakiisha mucaaradka ay la magac baxday kacdoonka gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle wadahadal rasmi ah arrintooda loo dhexdhigi lahaa. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa socda dadaala dibadda lagu qaadayo si xaaladiisa caafimaad halkaa lagula soo tacaalo. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shalay ku dhaawacmay qarax lala beegsaday gaarigiisa, ayaa la xaqiijiyay in dalka dibadiisa lagu qaadayo xaalad caafimaad. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wada qorshe lagu duulinayo afhayeenka iyadoo loo qaadayo dalka Turkiga, halkaas oo caafimaadkiisa lagula tacaali doono kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii ismiidaaminta ee shalay lala eegtay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku booqday isbitaalka Digfaar afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow, wuxuuna warbixin ka dhageystay takhaatiirta Turkiga ee xaaladiisa gacanta ku hayso. Waxaa socda qorshihii ugu dambeeyay oo xaaladda caafimaad oo dalka dibadiisa si degdega lagu qaadi lahaa Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxii ismiidaaminta shalay lala eegtay. Waxaana dhaawacaasi siduu xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaare Rooble uu sheegay in uu ka jabay mid ka mid a lugihiisa, sidoo kalena gacnaha dhaawacyo ay kasoo gaareen iyo qaybaha dambe ee jirkiisa. Si kalena xaaladiisa ay u wanaagsan tahay oo tahay mid marba marka ka dambeysa kasoo wanaagsanaanayso. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarka qaraxa ismiidaaminta ahaa ee lala eegtay Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo horey tiro dhowr jeer qaraxyo kan ay shan ku ahaa ka badbaaday. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqaysa in ka badan 10 milyan oo dollar oo wax looga qabanaya abaaraha saameeya dadka Soomaaliyeed. Dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar oo lagula tacaalayo sidii loogu caawin lahaa dadka abaaraha ay saameeyeen ee Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha Afrika ee UK ayaa maanta ku dhawaaqay in 10 dhibic milyan oo dollar lagu deeqayo dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaana qayb ka ah 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ugu deeqday dalal ay Soomaaliya ku jirto sida Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed oo abaaro ba'ani ay ka jiraan xilligaani. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaaliyeed in ka badan in ay u baahan yihiin inay helaan caawimaad degdeg ah sida biyaha iyo cuntada si naftooda lagu badbaadiyo, islamarkaana loo yareeyo khatartii macluusha ka dhalan karta abaarta xilligaani dalka ka jirto. Go'aanka dowladda UK ayaa yimid xilli uu wasiirka Afrika u qaabilsan oo safaro ku maraya dalka Kenya, safarkaas oo qayb ka ahaa socdaal uu ku maraya saddex dal oo ku yaala Afrikada Bari. Lacagtan ayaa dowladda UK sheegtay in qoysaska abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliyeed lasii doono si lagu soo iibiyo si ay ugu iibsadaan cunto iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah noloshooda. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeeya magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Wararkaana ka helayna dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi kadib weerar loo adeegsada diyaaradaha daroonka ee keligood iswada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in qarax uu ku dhacay booyado shidaal oo dab ka kacay. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Abu Dhabi, halkaa oo Xuutiyiinta ay xaqiijiyeen in howlgallo militari ay ka bilaabeen dalka Imaaraadka Carabta. Wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa ku warantay in qaraxyada lala beegsaday saddex booyadood oo sida shidaal oo maraya deegaanka Musafa, waxayna tilmaameen oo baaritaanada hordhaca muujinaya in la helay walxa yaryar oo muujinaya in diyaaradaha daroonka ah ay weeraradaasi fuliyeen. Sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee kasoo baxa dalkaasi, booliska Abu Dhabi ayaa xaqiijiyay inuu dab uu ka kacay duqeymahaasi xoogan, waxaana khasaaraha ka dhashay ay yihiin dhimashada saddex qof iyo dhaawac intaasi ka badan. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yemen Yaxya Sariic ayaa sheegay in saacado gudahood ay kusoo bandhigi doonaan faahfaahin ku saabsan howlgallada ciidamada Yemen ee Xuutiyiinta ay ka fuliyeen dalka Imaaraadka. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal tabinteena barnaamij wareedkaad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida muuqaalka intaa ku kulmi doona, nabadgelyo.